Waxa caawa socda lagama sheekayn karo, adduunka dhan waa lasoo wada jeedaa. Waxaa la eegayaa waxa ku dhacaya waqooyiga Israa'il, gantaalihii awoodda badnaa iyo weliba nidaamyada difaaca Israa'il caawa waxa ku dhacay. War baan kaa siin doonaa arrintaa. Iyadoo weli gantaaladu ay dhacayaan oo xaaladdu ay aada u adag tahay, ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu la hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka. Ma waxa uu ku leeyahay soo degdeg ee soo gaaree dagaalka kasoo qaybgal. Caawa golaha wasiirada Israa'il qaarkood ayaa isku gacan qaaday oo yidhi maxaad noogu taabateen Iiraan, xaaladda lagu jiro ma malayn kartaan. Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi kaa siinayaa, laakiin midda ugu yaabka badan ma taqaana oo dowladda aan idhaahda Imaaraadka. Maxamed binu Saayid taleefanka ayuu qabsaday, waxa uu wacay dhiggiisa waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxa uu ku yidhi laga bilaabo caawa annaga idinka ayaan idila soconnaa. Wakaaladda wararka Iiraan ee WAM la yidhaahdo, wakaaladda wararka Imaaraadka ee WAM la yidhaahdo ayaa warkaasi goordhow baahisa oo qoraysa Imaaraadku maxay ka baqeen. Waxaa la yidhi heshiis qaataa la noqdaa meelaha qaar haddii xaaladdu ay kugu adkaato. Waad ogaan doontaa arrintaas. Sidoo kale waxyaabaha kale oo aan kuu sheegi doonaa waxaa ka mid ah sidee gantaalihii goor dhoweyd waqooyiga Israa'il ku dhacay loo taxliilinayaa ama loo fasirayaa, iyana waan kuu sheegi doonaa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, si kooban ayaan muuqaalkaasi kuugu dulmarayaa adigoo xog badan hayo seexo si aad biri adoo xaalad badan fahansan aad usoo kacdo. Weli gobolku waa gelgelanaya. Aan ku hormaro dhinaca gantaalaha. Wargeyska la yidhaahdo Israel Hayom ee ka soo baxa Israel ayaa warinaya in gantaalaha iyo sawaariikhda qaar ay ku dhaceen meelo kala duwan oo ka mid ah waqooyiga Israel. Warbaahintooda ayaa arrintaasi si degdega u tabinaysa oo ku qoraysa barahooda bulshada oo hadda si toosa arrinta u faafinaya. Wariyaasha telefishinka Al-Jazeera oo xaaladan si dhow ula socdana waxay leeyihiin maanta waxay noqonayaan laga bilaabo gelinkii dambe ilaa iyo hadda weerarada gantaalaha ah ee lagu qaaday Israel 8 jeer ayay ka badanayaan. Kama hadlaya saako oo dhan, keliya galabtaa laga bilaabaya ilaa iyo hadda oon kula hadlaya 8 jeer ayuu weerar ku dhacay. Marka waxay u muuqataa dadka Israa'iil inay hadda wajahayaan xaalad adag. Ma jirto ganacsi, ma jirto gaadiid magaalada lagu dhex wato, ma jirto goobahii la isugu imaanayay, ma jirto ganacsigii socday iyo suuqyadii, intaba ma jiraan. Dadka intay ku jiraan? Waxay ku jiraan goobo gabaada oo loogu talagalay oo guddiga ka shaqaynaya arrimaha gargaarku ay leeyihiin markii dhawaqa codadka kadiga gantaalada ay bilowdaan leeyahay ha la kala fakado, nin kasta ha ka gaaro meesha naftiisa uu ku badbaadsan karo. Haddii ay shub noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd goobaha dhulka hoostooda oo badbaadada, halkaas ayaa lagu wada yaacaya. Marka hawsha caawa wixii dhacay waxaa la leeyahay wax sahlan maaha. Aan hore u sii socdo. Waxaa dhinaca kale taleefanka caawa la baxay ninkii Netanyahu ah. Wuxuu leeyahay war Trumpow, qolka xaaladda degdega ee aqalka cad ayaad isaga jirtaa caawa oo dhan, annaga waa nagu adagtahay hawsha, soo gala dagaalka degdeg inaad usoo gashaan ayay muujinaysaa. Telefishinka Al-Jazeera waxa uu leeyahay taleefankan waxa uu muujinayaa loo diray Trump xaaladda hadda meesha ay taagan tahay ee u baahan in si degdega Amerikaanku ay ku soo galaan dagaalka, haddii kale hawshu ma sahlana oo waa sii adkaanaysaa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Nimankan Iiraan la yidhaahdo iyo Ayatollah Cali Khamenei iyaga kaydadkii gantaalada ayaa albaabada loo furay, wiilal yaryaraa jooga waa la cabaynayaa. Marka la cabeeya waxaa leeyahay kadib waa taqaanaan meesha laydiin dirayo. Codka digniinta iyo weliba nidaamyada difaaca hawada ee Israel ayaa la rafanaya oo hadba dhinac ula ordaya gantaalada, laakiin wargeysadooda ayaa warinaya xaaladdu inaysan ahayn wax fudud oo dagaalka ay adag yahay. Dhinaca kale golaha wasiirada Israel caawa laba wasiir ayaa gacanta isku qaaday. Ninkii Ben Gvir ahaa nin kale oo wasiir ayaa usoo baxay, kadibna waxa uu yidhi war horta ninka la celilayahay oo howshan iyo dagaalka nageliya soo adiga maaha, hoo bariiska feera loo dhiibay. Waxaa warbaahinta soo galay muuqaalo idinlama wadaagi karno sababo la xiriira siyaasadda baraha bulshada. Muuqaalo iyadoo xaaladdu adag tahay oo raggan la kala celcelinaya, waad dareemi kartaa golihii wasiirada meelay isaga gacan qaadayaan, xaaladdu meesha ay taagan tahay iyo sida ay howsha u adag tahay inaysan ahayn.
Wax la dheelsan karo. Marka gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ma sahlana. Isla wararka Iiraan aan weli ku dul joogayaa. Nimankii Iiraan ahaa warbaahinta adduunka oo dhan ayaa indhaha ku haysa, haddii ay telefishin noqon lahayd, haddii ay wakaalad noqon lahayd, haddii ay noqon lahaayeen dad saameyn leh oo baraha bulshada wax ku sheega. Iiraan ayaa laga sugayaa xaqiijin maanta ay ballan qaaday. Maxaa laga sugayaa? Dowladda Dahraan waxa ay tiri labadii pilot oo aan qabanna ayaan warbaahinta hor keenaynaa, iyagoo tilmaamaya waxa ku dhacay, waxa ay la kulmeen, diyaaradahoodii sida loo soo riday iyo nooca diyaaradaha ay ku duulayeen. Hadalkan marka muxuu daba socdaa? Hadalkan wuxuu daba socdaa markii maanta Israel ay si cad u beenaysay inaanu jirin diyaarad F-35 oo iyada leedahay oo ay ku dagaalamaysay oo ay Maraykanka ka keensatay oo lasoo riday. Waad dareemi kartaa soo maa? Nimanka Iiraan ahaa maba iswaalinba, waxay yidhaahdeen hawsha halkaa may taagan tahay, haa, annagana raggii baylodyada ahaa iyo gabdhihii aan keenaynaa, iyagaa hadlaya, iyagaa runta sheegaya, kadib waxaa la ogaanayaa cidda dagaalamaysa. Taas marka haddii ay dhacdo waxaa la leeyahay warbaahinta dagaalka waa lagu kala awood badnaanayaa sida xaaladdu ay taagan tahay. Halkaas markii aan intaa ku dhaafo, maxaa kale oo cusub ma taqaan? Ninkii Maxamed bin Saayid ahaa ee Imaaraadka ahaa markii caawa warbaahinta adduunka ay yidhaahdeen ninkii Trump ahaa qolkii situation roomkuu galay waa xaaladda dagaalka adag, diyaaradihii B-52-ga ay taalay, aan idhaahdee taalay jasiiradda ku dhoweyd Iiraan iyo saldhigga wadaagga ah oo Ingiriiska iyo Maraykanku ay leeyihiin ayaa abaabul ka socdaa. Taliyihii ciidamada Maraykanka sugaya amar in la siiyo, wixii baa cabaysan, waxaa la weerarayaa Iiraan. Intaa markii lagu dhawaaqay waxaa la yidhi fulow guulo ku dhaweyda. Taleefonka uu qaatay odayga isma waalin, Mascuud Basashkiyaanuu ku dhuftay madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wuxuu ku yidhi Mascuudow saaxiib, annaga imaaradana la yidhaahdaa, warkeenna waa cad yahay, Israa'il waxa ay waddo kuma qanacsanin, Maraykanka waxa uu sameynayo raalli kama nihin. Marka saaxiib, annaga adinkaan idigu aragtinahay, waan idinla jirnaa, waxaan u baahannahay gantaalaha iyo weerarada aad samaynaysaan inaad naga joojisaan. Warkaas yaa qoray ma taqaanaa? Iiraan ma qorin ya. Warkan waxaa qoray wakaaladda wararka ee laga leeyahay dowladda Imaaraadka ee la yidhaahdo WAM ee WAM loo soo gaabiyo ayaa warkan qortay oo baahisay. Waa caddahay marka Iiraan Imaaraadku waxay taqaanaa hanaanka looga dhunto xaalad noocan oo kalea marka ay timaado. Marka dowlado fara badana caawa wadnaha farta ku haya, Qadara ka mida, Sacuudiga ka mida, Baxrayna ka mida, Ciraaqa ka mida, Syria ka mida, Kuweyda ka mida, Jordana ka mida, dowladahaasoo dhan Maraykankaa saldhigyo kule. Marka haddii uu dagaal qaado, shaka kuma jiro gantaalaha meel kasta in la leeyahay hobriska iska qaba adigana markaada. Marka gobolkan Bariga Dhexe la yidhaahdo hadda xaaladiisu ma sahlana. War degdegoo hadda aan arkayo, golaha badbaadada arrimaha ka shaqeynaya gargaarka ee gudaha Israel ayaa la hadlay dadka, waxay yidhahdeen warkaale iyo leyr qaata oo nafisa, gantaalihii waa istaageene. Wixii soo kordha waan kula joogaa. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. YouTube-ka subscribe saar, share garee muuqaalkan, saaxiibadana la wadaag. Aad baad u mahadsantihiin akhyaare.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa, dadaal imika fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.